Waxaa maanta magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya si rasmi ah uga bilowday imtixaanka shahaadiga ah fasalka 12aad sana dugsiyeedka 2024-25, kaasi oo ay qaadayso wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda Soomaaliya. Halkan oo ah iskuulka Sheekh Suufi ayaa imtixaanka lagu daafuray, waxaana halkan ku gelaya qayb ka mid a ardayda sannadan u fadhiisanaysa imtixaanka shahaadiga ee dugsiga sare. Ugu horrayntii waxaa halkan ka hadlay agaasinka waxbarashada gobolka Banaadir, isagoo faahfaahin ka bixiyey imtixaanka sannadan iyo qaabka loo gelayo.
Maanta waxaan u joognaa furitaankii imtixaanka shahaadiga ee fasalka 12aad oo maanta oo Juun 14-ka uu noo bilaaban doono, kana bilaabanayo dhammaan gobollada iyo degmooyinka dalka oo dhan oo hadda ka wada bilowday. Marka ma rabo macluumaad dheeraad ah inaan sii galo waxyaabihii faahfaahinta ahaa. Kolley ra-iisul wasaaraha iyo wasiiru dowlaha ayaan idin sheegi doono tirada gashay iyo waxyaabahaas oo dhan idin sheeg. Waxaan rabaa keliya inaan usoo dhaweeyo aniga wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare si ay ugu soo dhaweyso ra-iisul wasaaraha.
Intaasi kadib waxaa hadalka qaatay wasiiru dowlaha waxbarashada ee xukuumadda Soomaaliya, iyadoo sheegtay tirada sannadan ka qaybgalaysa imtixaanka.
Waxaa mahad iska leh Allah subxaana wa tacaala oo mar kale inoo suurageliyey inaan qaadno imtixaanka qaranka ee kalaaska 12aad ee sana dugsiyeedka 2024-2025. Waxaan u mahad celinaynaa Allah ka soke dhammaan bahdii waxbarashada imtixaanka qayb ka noqotay. Waxaa aad iyo aad farxad u ah in maanta si nabad ah imtixaanka inoogu furmayo dhammaan dalka, kaasoo ay ka qayb qaadanayaan tiro arday gaaraysa 39,397 arday. Waxaan u mahad celinaynaa dhammaan bahda waxbarashada ay ugu horeeyaan wasaaradaha waxbarashada dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah oo iyagu maanta u taagan in imtixaanka uu si habsami leh u furmo dhammaan dalka. Imtixaanka waxaa ka qayb qaadanaya ku dhowaad 3000 oo ah shaqaalaha wasaaradda waxbarashada qeybaheeda kala duwan, macallimiinta qaranka, kuwaasoo ka shaqeynaya imtixaanka kormeerkiisa, ilaaladiisa iyo habsami socodkiisa. Sidoo kale imtixaanka waxaa ka qayb qaadanaya tiro ka badan 2000 oo booliska Soomaaliyeed ah oo iyaga qayb ka ah in imtixaanka uu u socdo si habsami leh kuna dhammaado badqab. Waxaa imtixaanka la geeyey 38 magaalo oo dalkoo dhan ah iyo gobolka Banaadir. Waxaa qayb ka qaatay imtixaankaas inuu ku gaaro si nabad ah dhammaan qeybaha dalka diyaaradaha ciidanka xoogga iyo saaxiibada Midowga Afrika. Waxaan u mahad celinaynaa dhammaan bahdii Soomaaliyeed ee ka qayb qaadatay in imtixaanka la fududeeyo, la gaarsiiyo goobaha ay ardayda imtixaan ku galayaan.
Gabagabadii waxaa soo xiray ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, isagoo si aada u bogaadiyey ardayda sannadan u fadhiisanaysa imtixaanka, wuxuuna u rajeeyey natiijo ay ku farxaan.
Waxbarasho marka waxbarashadu waa all in one, wax kasta keligeeday kusoo dhammaataa. Waa problem jahligu haddii la xalliyo oo waxbarasho loo helo, ay intaas oo waxba ay xalismayaan, intaas oo wax oo dhanna way la xalismayaan haddii xal loo helo. Sidaa darteed waxbarashadu dowladda marka laga reebo amniga priority bay u tahay. Taasaa keentay in mar walba la badiyo macallimiinta oo sanadkii la arkaba macallimiin badan ay dowladdu keento oo la qaato oo budgetka lagu daro si waxbarashada loo baahiyo oo waxbarasho tayala weliba loo baahiyo oo ummadda ardayga Soomaaliyeed uu helo waxbarasho oo aan uga baxno dhibaatooyinka aan sheegay oo kulligood laga yaabo inay ina wada haystaan ama qaarkood ee ay ina haystaan. Marka waa guul runtii. Waxaa kale oo ayagana aan u mahad celinaynaa guud ahaan geesiyada ee amniga ama ciidamada amniga Soomaaliyeed oo mar walba iyo kuwa caawinaya shacabka oo runtii mar walba ayagana deegaano dheeraada sii xoreynaya si deegaanadaas ilmaha ama ubadka Soomaaliyeeda joogaay ay waxbarasho u helaan. Oo maanta waxaa runtii xusid mudan inay degmo cusub ama goobo cusub inay kusoo biireen goobihii imtixaanka sanadkii hore la geeyey, oo ay sida degmada Warsheekh oo kale.
Ay hadda kusoo biirtay oo imtixaankan la geeyey. Marka mar kasta oo deegaano la xoreeyo oo cadowga laga xoreeyo, waa mar kasta oo jahligu sii yaraada. Maxaa jira? Ardayga ama ubadka Soomaaliyeed ee meeshaa jooga ayaa waxbarasho loo geenaya. Marka amniga iyo waxbarashadu way isla socdaan. Mar kastoo amnigu wanaagsanaado, waxbarashaduna way la wanaagsanaanaysaa. Mar kasta oo amnigu xumaado, waxbarashaduna way la xumaanaysaa. Sidaa darteed, maadaamaan dhahnay waxbarashadu waxay dawo u tahay cudur kasta, waxaa laga maarmaana caqabadaha ugu waaweyn ee hortaaganna ay amni xumadu ka mid tahay in dadka Soomaaliyeed dhammaantood ay ka qayb qaataan sidii cadowga looga xorayn lahaa dalka. Cadowgaasi keliya ma aha cadow culays ku ah nabadgelyada, wuxuu culays ku yahay nolosha, wuxuu culays ku yahay waxbarashada, iftiinka, nuurka nolosha ummadda Soomaaliyeed, dhaqaalaha ummadda Soomaaliyeed, dhaqanka ummadda Soomaaliyeed, diinta ummadda Soomaaliyeed, intaba dhibaato ayuu ku yahay. Marka si loo gaadhsiiyo adeega aasaasiga oo ay waxbarashadu ku jirto, oo caafimaadka uu ku jiro, oo biyuhu ku jiraan, oo korontadu ku jirto, waxaa laga maarmaana in loo guntado in cadowga dadka laga dulqaado mugdiga iyo jahliga iyo baahida iyo xanuunka ku dilay ee muddada dheer dul fadhiyey. Waxaan kusoo gebagabaynayaa, maanta waa maalin weyn sidaan sheegay. Dhammaanteedna waxaan u dabaaldegaynaa gurashada midhahaas dhowr iyo tobanka sano ee ay soo wada beerayeen bahdaas isku wada jirta ee ardayga ka soo bilaabatay, ee waalidka leh, ee macallin leh, ee maxaan ku dhahaa wasaaraddii leh, ee leh communitiga guud ahaan, oo maanta ee xaqiiqoobaysa ruyadaas ardayga Soomaaliyeed ay u xaqiiqoobayso. Waxaan u rajaynayaa guud ahaan ardayda Soomaaliyeed mustaqbal wanaagsan. Aad iyo aad baad umahadsantihiin.
Bashiir Cali Shire, MMTV, Muqdisho.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.